Arooryadii hore ee saaka waxaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland soo caga dhigtay wafdi ballaadhan oo dhakhaatiir ah oo ka socda dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta. Gegida dayuuradaha ee caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa wafdigan ku soo dhoweeyey wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, maaliyadda, duulista iyo hawada iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland. Kooxdan dhakhaatiirta ah ee ka soo kici tintay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo dhalasha ahaan kala wada sinjiyadu ahaa ayaa in ka badan 5000 oo qof oo ku sugan magaalada Hargeysa lana diiwaan geliyey u fidin doona adeegyo caafimaad oo la sugay tayadooda. Cabdixakiim oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa isaguna xusay in ay ka hay-ad ahaan hawl iyo haleelba geliyeen sidii ay u fududayn lahaayeen isku xidhka labada dhinaca, waa Somaliland iyo dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, hay-adahooda caafimaadkae. Waxaana uu xusay sarkaalkaasi inay ka hay-ad ahaan mar walba ka go'an tahay in ay taageeraan iskaashiga labada dal.
Aniga oo ku hadlaya magaca Alxayaat Islamic Foundation, waxa aan aad iyo aad u soo dhoweynaya, aadna ugu faraxsanahay tiimkan inay inoo yimaadaan ka socda dal aynu saaxiib nahay, cilaaqaadkeennuna maalimo maalinta ka dambaysa uu sii wanaagsanaanayo. Waxaa hogaaminaya Doctor Caadil Ashaamiri iyo tiimkiisa kale ee la socda oo isugu jira dowlado fara badan, ahna khubaro caafimaadka ah, waddamo fara badan oo caalamiyana ka soo shaqeeyey, lagana yaqaano adduunka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda oo si karti leh oo khibrad leh, waayo aragnimo leh noola shaqeeyey, noo soo dhoweeyey, fudaydeeyey wax allaaliya wixii tiimkan u baahnaa, hadday noqoto madaxtooyada, Maxamuud Xaashi wasiirka madaxtooyada, hadduu noqdo wasiirka caafimaadka. Si sharaf leh oo gobonnimo leh ayaa tiimkan loo soo dhoweeyey, wax allaaliya wixii ay u baahnaayeenna iyadoo dowladdu ay xilis ka saartay. Taasina waxay tilmaamaysaa siyaasadda wanaagsan madaxda qaranka ay la samaynayaan waddamada jaarkooda ah.
Doctor Caadil oo hogaaminayey dhakhaatiirtan ayaa ugu horrayn waxa uu u mahad celiyey sida ballaadhan ee loo soo dhoweeyey iyo sida loo maamuusay guud ahaanba wafdigooda. Waxa kaloo uu tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay guud ahaanba inuu yimaado dalka Jamhuuriyadda Somaliland isaga iyo wafdigiisan dhakhaatiirta ah. Waxa kaloo uu xusay inuu ku faraxsan yahay dalkiisa labaad, sida uu hadalka u dhigay ee Somaliland.
احنا طبعا نتقدم بخالص شكرنا وتقديرنا للحكومة ولمعالي الوزراء على كرم الضيافة وحسن الاستقبال. نحن هنا في صومالي لاند، في بلدنا الثاني، نشعر بالفخر أن احنا سوف نعمل ضمن فريق واحد إماراتي صومالي لاند من الأطباء المتطوعين لتشكيل فريق موحد يقدم خدمات تشخيصية وعلاجية. احنا طبعا نتقدم بخالص شكرنا وتقديرنا للحكومة ولمعالي الوزراء على كرم الضيافة وحسن الاستقبال. نحن هنا في صومالي لاند، في بلدنا الثاني، نشعر بالفخر أن احنا سوف نعمل ضمن فريق واحد إماراتي صومالي لاند من الأطباء المتطوعين لتشكيل فريق موحد يقدم خدمات تشخيصية وعلاجية.
Geesta kale waxa uu xusay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland in ay sad iyo saami u qalma ay ka rajaynayaan taakulaynta guud ee dowladda Imaaraadku ugu yaboohday abaaraha ka jira dalalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Kooxdan dhakhaatiirta ee ka socda Zaayid Ulcataa ee uu hogaaminayo Doctor Caadil, dhakhaatiirtan, mu'asasadan oo ah mu'asasad ama urur muxuu ahaayey dowladda Imaaraadka Carabta ka tirsan, dhakhaatiir badanna ay la socdaan oo jinsiyado kala duwan ah, laakiin ay runtii qabanqaabadeeda iyo hal abuurkeeda leedahay muxuu ahaayey ururkan Imaaraatiga ahi. Waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay.
Waxay u yimaadeen in ay, muxuu ahaayey, kaalmo caafimaad ay ka sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucan waxaa la yidhaahdaa mashruuca Somaliland iyo dowladda Imaaraadku ay iska kaashanayaan caafimaadka. Waa mashruuc bilowa, sanadkiina wuxuu dhici doonaa, wax joogtaa buu noqon doonaa, shan lix jeer meelaha. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka in gobollada lagu ballaadhiyo. Waxay joogi doonaan 6 cisho. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa, muxuu ahaayey, dadaalkooda iyo guddoonkooda iyo niyadsamidooda waa u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa, muxuu ahaa, Cabdixakiin Xayaat Foundation oo isaguna qabanqaabadooda iyo iskudubaridkooda door weyn ka qaatay. Waxaa runtii dhakhaatiirtani ay ku shaqayn doonaan xarunta kubadda cagta, muxuu ahaa, Hargeysa Stadium. Waxaa la diiwaangeliyey dad 5000 iyo dheeraad ah oo muwaadiniina. Diiwaangelintii way dhammaatay, ilaa shalay oo dhan bay socotay, waqtiyo ka horreeyey. Si joogta ah baa labada gelinba loo shaqayn doonaa lixdaa cisho haddii Alla ka dhigo. Waxaanu dadka muwaadiniinta isdiiwaangeliyey ka codsanaynaa, waxaa goobtaa iman doona un dadkii isdiiwaangeliyey, dad cusub la diiwaangelin maayo, waxay waayo waqtigii joogayeen way yar tahay. Dadkaa isdiiwaangeliyeyna waxaanu ka codsanaynaa inay fursadda si fiican uga faa'iidaystaan, in muxuu ahaaye ay si toosa u cabiraan waxay ka cabanayaan iyo xanuunaday ka cabanayaan. Dhakhaatiirtani waxay wataan shaybaadhadoodii, dawooyinkoodii, wax walba waa u dhammaystiran yihiin. Waxaa caawin doona, la shaqaynaya dhakhaatiir dhallinyaraha Somaliland oo dhinaca farsamada iyo turjumadaba ka caawin doona dadka. Waxaanu ka codsanay anshaxa ilaaliyaan, muxuu ahaayey, iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Guud ahaan dowladda Imaaraadka Carabta waa u mahadnaqaynaa. Waa kaalmooyinkii ugu horreeyey haddayna soo gaadhay. Waxaan rajaynaynaa in saami weyn dowladda Imaaraadka aynu ka helno qaadhaanka guud ee ay u samaynayaan Soomaaliya iyo Somalilandba. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa oo iyagana halkan ku soo dhoweynay saaka dhakhaatiir ka timi waddanka Kuwait, iyaguna oo u socda cisbitaalkan International Hospital ee ay maamusho Jamciyatu Raxma, oo iyaguna joogi doona ilaa 3 cisho. Dhammaantood dhakhaatiirtaasi waxay bixin doonaan adeeg caafimaad oo bilaasha, waxaana ka mid yihiin kaalmooyinka bini'aadamnimo ee dadka walaalaha ee muslimiinta dalalka aynu saaxiibka nahay ee xidhiidhka weyn inaga dhexeeyo. Xukuumadda Somaliland waxay dhiirigelinaysaa xidhiidhka dowladaha Carabta oo wakhtigii hore aad u gaabnaa ama u yaraa. Doox badan baa iska beddelay, dalal badan baanu xidhiidhkooda kordhin doonaa oo ka mida waddamadaas. Saaxiibadii hore aynu haysanina waa ku fara adaygaynaa, kuwa cusubna waa raadsanaynaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba, waa idiin mahadnaqaynaa warbaahinta iyo dadka kale marti sharafka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskaashigan caafimaad ee labada dal dhex maray ayaa waxa uu muujinayaa saaxiibtinimada iyo isfahamka hana qaaday ee Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii ugu dambeeyey meel fiican marayay. Sidaas si la mid ah waxaa wafdigan wasiirada ah ee Somaliland ay maanta isla Cigaal International Airport ku qaabileen wafdi ballaadhan, kuwaasi oo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen wafdigaasi wasiirada ah. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ku hadlayay luuqadda afka Carabiga, ayaa waxa uu xusay in guud ahaanba uu ku faraxsan yahay in iskaashiga Somaliland iyo dowladaha Carabtu uu marayo halkii ugu fiicnayd maanta. Wafdigan kala duwan ee ka yimi waddamada Khaliijka.
أرحب هذا الأطباء والشعب الكويتي وسمو الأمير الكويتي.
Ayaa waxa ay ku soo beegmeen xilli guud ahaanba Somaliland ay u baahan tahay adeegyo caafimaad oo dhan walba leh, maadaama ay ka jiraan abaaro baahsan oo dad iyo duunyaba noloshooda halis geliyey.